Dalkii idinkaa qarribay, dadyow kala wada qoqoban, intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofkiba qof dhaliilayaa, dalkii idinkaa qarribay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Cabdullaahi Raabi, u taqaana Murtidhuux. Taariikhdu waa 25-ka bisha saddexaad sanadka 2020-ka. Waxaan halkan ku duubaynaa silsilada Garsoor qaybteedii labaad, wejigeedii koowaad, oo ka kooban afar gabay, waxaana looga gabyi doonaa beelaha la haybsoocay ama la faquuqay, taasoo ay isku fara saari doonaan abwaaniin iska soo horjeeda. Dhegaystow, waxaa inoo bilaabi doona gabayga koowaad Abwaan Caabi Cali Xasan oo ku dhashay degmada Garable ee gobolka Galgaduud, ugana qayb qaadanaya gabaygii Gocasho. Abwaan Cabdulaahi Sheekh Cabdi Cabdulaahi Xaaji oo ku dhashay degmada Raaso ee gobolka Afdheer, Soomaali Galbeed, ugana qayb qaadan doona gabaygii Guhaad. Abwaana Shamse Sheekh Cali Qareen Dumar oo ku dhalatay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, ugana qayb qaadan doonta gabaygii Garashaliid. Abwaan Cabdulaahi Cabdulaahi Raabe Murtidhuux oo ku dhashay degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe, ugana qayb qaadan doona gabaygii Gurmad. Asaga ayaana soo xiri doona. Dhegaystow, waxaana inoo bilaabi doonaa gabaygii koowaad Abwaan Caabi Cali Xasan, waxaanuu yidhi:
Hadduu gabay hanaan garasho iyo guula lagu gaaro, niman baa godkii kula jiroo ciid la hoos galay, midow dhabarku soo godan yahoo guudka ka ciroob oo tiisa guullaa hayee sana gabow joog iyo mooyi tira gaaban iyo goosankay bogay, ragga dhaqanka goofaarin jira wou gabowsaday. Germadow celfaafiya intii goloka fuul joogto. Waxaan galabta weydiinayaa waa xaq geeridii gaboyuhu miyay mudan yihiin nabarka loo geysta? Geniyaday jidu axsataa gabaygu joogaaye, Afrikaanka foor culusa iyo gubana baantuu, waxaad gooma moodaysay iyo dogob gawaan yaal, gacaddii ilaah diiday iyo garacyo shiinays. Waxaa nala gayaan sheeganoon garanin tawxiidka oo dhigaha qaar gowlan yahay, gaala waa nacas. Hablihii guryaha loo gelshay wacala loo guurshay oon gabaati laga qaadanoo meherna loo geynin, gurbaankana la taageerayo oo laga gayoon waayey, gabooyahana loo diiday, waa gacal walaalkoodii, waa boog wadnaha gaartay oon gama la diidnaaye. Gablantooy adduunyoy maxaad gudur noo loogtay? Guhaad iyo xumaan gaamurtay kala guraayaani, yad ayaga ku qaaboonaya nagu godayaani, danuub bay ilaahay ka geli gaadha samadaas, cadaab baa mindhaa soo gurxami garashadaydii, waxay galabsadeen baa ijida laga gudaayaa. Gabooyuhu miyay mudan yihiin nabarka loo geysto? Run xasuus gadaasheed madhaan soo gudbinayaaye, waxaan idin guddoonsiinayaa gunud xaqiiqa ah. Goolaaftan dhiilada markuu galowgu yeeryeero, gafanaha shisheeyuhu markuu gulufka haanseeyo, gurmad iyo horjoog baan lahayn goob ka riigtamahe, gambashada gafraarta iyo mohdiga geesiga asiiba, gamuunada samayntooda iyo waranya gaashaanka, habka shiishka loo gaatamiyo leebka gelidiisa, gar ilaa haddii loo hadlo guulo laga yaabo, dadka guusha haaniidi jiray waynu garanaa. Gabooyuhu miyay mudan yihiin nabarka loo geysta? Waxaa giirka loo shubanayaa garna loo soofin oo gaydha loo dhaqanayaa ruuxdu iyo goyn, gaajaa ugaar loo qashaa goodir iyo cawle. Haddaan gabin bicis yeelaniyo goronyo jiirteeda, waa gool ilaah noo legdoon guul la maanicine. Garanuugta waa wada cunaa gebi ahaanteeda, beydkii allaan wada galnaa gogol salaadeeda, ganka waa isleenoon korkaan kala gadoonayni, sinji gaara maayno ilaan geedka maan dhalan, gashi baynu wada leenahay golayo deegaane, waxa guurka noo kala xidhaan garan noqon waay. Soomaalaan geliin uga ahayn taniyo goortii gargalyada markaan ugu tagnay tala gorfaynteeda, nac kale gufaacoonayaan hadalla goytaa, wejigabaxa sii badanayo galay dubaaqeena, haddaanay geliyadu karayn sawgunimo maaha. Afartaas haddaan giijoon gabidhacluu diido, gardarrada ninkeedaa u jaba godob walaalkii. Haddii aan maxkamad geeyo oon taaga gabayooxa, waxaan yara gabaan raacayaa galamaskoodii, beentii gahaarnayd ayaan geeska sarayaa, aan gurguurta hootada marbaa gabaygu dhaamaa. Socodkaynu gaadiid la'aan wada galnee liitay, guhaadda iyo haraadka iyo dhibka iyo gaajada iyo oonka, abeertaan la gowracin markay dani inoo geyso, gaalleef in loo soho markay nala gudboonaato, kama raran gubyoodeen hadday gooni noo tahay, gowsqaad adoo iga badnay welina goobaaya, guf adoo i dheeraaday oo gacal isbaarees oo guraya xaaraan gar waa loo islaan yahay, garab xiran adoon dhaafinoon gabar ka bowsiiyey, waxaan qurun ka gaabsaday adoo badi guwaaxyeesta oo gacanta dhiig kula jiriyo gowraca insaanka, adoo eed garwaaxiidsadoo ceeb u karin goosta, gobonnimo ku haasaawideer suugaf kula maaha. Taariikhda guunka haddaan gabal ka sheekeeyo, waxaan gacan togaalinaya galabti Ceel Buure, war gurxan markuu soo gudbiya gaalkii talinayay, guunyo aan salaax diidinoo gaawo laga miiso, gashaantida markuu keena yiri loo gumow tabari, markay gorodda laalaadiyeen guurtay dhaqameedku, muddadiina ay gaabato taladu gowriirto, oy garwaaqsan waayeen raggii geeya dumarkiina, dhagax tuurna aan lagu gelayn nacab garnayl heest, ciilkii garooriya halkay caradi gaarsiisa, maskaxdau garaacay ka timid fiiro gaaxsaniy, ninka gibisha shaydaan rogay madaxa iib geeye, galdalool ninkii gagabarqee weliba googooye, oo jeeni garab raacsan yahay madarka sii geeye, Go'aankii qaraaray ninkii gelin ku beeriyey, Allah baray gantaalkii ninkii libin ku geeraaray, geyigana ka daafacay xuntii gorada loo saaray, nin inkiray gabooyaha amaan garanu yeelkiiye, hadduu kaarshay gabarow ahay guguna ii sheegay, xaqudoonsi uma laha inuu gaasirkaa yahay, rag haddaanu gudanay abaal sowma gebintiisa. Xinjiraha galshoobiya waxaan carun goslayhay, gasariir colaadaha batiya go'ida yeeraysa, dilkaan leesgumaadaya iyo gumaca joogtaysan, gubatada markay dami tagtaba galalac faafaysa, markii nabad la gaaraba waxaan geysan curinaya, gunta ay ka soo maaxataan idin garwaaqsiinay, gabooyaha cuqdii laga galo gorortii weeyaan, galsha maanka Soomaaliyay waad gabyaxanteene. Gumaystaha markii loo tashaday go'aanna weydaaray, waxaan dirac gabraartiya lahayn geesi lagu dhaarto, galooftii irmaanaatay oon godol ka dhowrayn, gaar baad u maasheen hashaan geed walbuu koray, quraadkay idiin tiirsan tahay gocoyadiinniiye, goosaar ku diinaya intaan yaabis guranayno, amaan garow cantoobyaysan nahay garasta ciirmaad, sidaan bay u gaagax nafsaa gurya maandeeq. Waa goodis cabashaa mursida gogoldhigeediiye, garbaduub dad loo wada xiroo gebi ka laalaada, oon loo garaabayninoo gocondho loo beeray, oo golas cadhoobiya sidii goodir laga yeelay, oo gabadfalkii ugu xumay laga magawsiiyey, dad masiiba gaadhaan nahoo meel gawaxan yaal. Guumays la baaseystay baa naarta loo galay, go'doon baadna gelisin muddaan gebagabaysnayda, cuqubada halkaas gaadhay oo galowda noo joogto, sideed labin ku gaartaa rag baa gobadin yaalyaale. Guniya baarba waa soo dul maray gaba warkeeniiye, waxaan hadal ku soo goynayaa gocasho diineed, inan geenya laba sabarahoo gololo miisaan leh, oo muuqa hogol soo dado gugacday moodayso, oo gabni lagu sheegin oo gariga joogiis leh, oo timaha geylaan fardood gucunku sooreeyo, sida cuna garbaha daadegay gibisha laacayo, oo xaadda waaxyaha gafinu gibisha hoosayso, oo derajo gaar iyo ilaahgeliye iimaanka, oon ciga la googaa ka dhihin guriga sheediisa, oo laba gusaa'ida cimriga sanadka qaangaarka, isma geyna adinkaa lahaa gaari shiikh dhalay, wuxuu soo gucleeyaba xaq baa guudadow galaye, bal inaad wax raad guran tihiin gaabis tala diida, baantowga geelmaajis baad geda ka eegtaane, galladeenna diidey cardiga guri nabaadiina buu yidhi.
Halkaas ayuu dhigay. Waxaa mikrofonkii qaatay Abwaan Cabdulaahi Sheekh Cabdi, Cabdulaahi Xaaji, waxaanuu yidhi:
Cabiyow halkii laga gablamay gees lagaa mariyey, ma garaysan gacalow halkaad gacan togaalayn, niman gabayga miisaami karin wuu gurrucan yahay, anaa eebbahay igu galladay garashadiisii, gar allay taqaanaa haddii golo la keenaay, gabooyaha gef waa laga galo waan garwaaqsaday, haddii maanta dood lagu gorfayn xumaha loo geystay, waxu gaara guurkaa jiree taama garan weyde, gefkaa dumarka gaarsiiday waa godob lagu hayni, gabdhaheenna gurijoog gub iyo gaariyow badani, guumays xishood gaaban oo gaala daba roortay, jameekaan gunnimo loo dhaloon garanin tawxiidka, waxaa nala gayaan sheeganoo garacyo shaydaana, gafuur culuska aad sheegtay oo dhagaha gowlgowlan, tiyo garashadaydii ma arag guurna soo maray, cilladaha halkaas gaarayood nagu garaafayday, halka aad sukaantu gedido waa gafiya ceebe, garanuugtu waa noo xalaal diin ninkii garan, geel iyo ninkii ari dhaqdaa goobi maa ebed, gaajiya waxaa loo cunaa ruuxdu yay goyni, kuwa aad gurbaan ku tuntood gabay ku liishaantay, markaad eedda aan meesha gelin nagu garaacayso, gayaankooda Soomaali hore wow gabowsaday, waxaad baadigoob ugu jirtaa waa ay geli weyday. Afartaas jawaab gaaban iyo garashadaydiida, guyaal badan nin godob aanu qabin loo gelshaanahay, waxaan dooda gaarsiinayaa golo akhyaareede, ayagaa su'aalaha godxale goordhow falaqayna, adigana waxaad geysataan soo gudbinayaaye, abwaanada galiilyada qabow gaabis baa yimid, gubaabadiiyo waanadii nala gudboonaatay, garsoor inaan samaynaa hadday garashadii keentay, geyigeennan baaba'ay haddii laga gudyoonayo, gacalkiiyo walaalaha isdilay guri madoobaadka, geerida la joogteeye ee la isgumaadayo, colaadaha gaboobiye dhibkaan gama aan noo diiday, gabaahirta leesjoojiye leesu geli waayey, geestay u leexsheen raggii godobta dheereeyey, guulaamadu halkii ay ka timin gucunka iinteen, garwaaqsada waxaan soo wadaa gibidhaclayntii. Dhalinyaro gedoodsanu markay aayihii garatay, gumaysiga markii layska rogay ay xornimo gaartay, geyigeenna oo idil markaan calanka gaarsiiyey, guulahay markuu noo saqiiray guusha dhalinteeda, guutooyin ciidana markaan gelinay diiwaanka, goodiray hasheenii markii ay candhadu giibtay, markuu godol ku soo joogsadee gaaxda laga maalay, gabal dhacya waa beri markay caana garaclaysay, gaagaxa wixii keenay iyo gebi kalaadlaad, garan waa aqligu gaaban yahay geeda sarafuula, raggii geela kala qaadi jiray baa gedhaas dhigay, gentaarihii difaac iyo hubkii ganacsi loo dhiibi, lagumaa dad gooniya markii gaasas loo dumay, sida ari dhurwaagala la joog geeri foolxumo ah, god baldoosar lagu faagay oo aada u guda weyn, wixii meyd gadaal loogu riday aan god lagu duubin, magabooyahaa loo nisbayn garadka aafoob, gacan aan habboonayn markay maamul garan weyday, ee cabdeeladii eex gashee guratay laaluushka, guntin meel madow lagu xiroon garasho loo haynin, magabooyahaa loo nisbayn garadka aafooba. Ummad yahay gugii soo kordhaba gaabis sii noqoy, gudcur iyo waxaa lagu socdaa god iyo haagaane, Qabyaalada guryaha wada gashay oogta sare gaadhay. Geel raac gadoodsano markuu galay xafiiskeen. Nimaan gaadhi soo marin markuu taliyo guud sheegtay. Geesinimo markii loo fasiray gacal halaagiisa. Guruubaysi baadila markaan daba gashlayahay. Oo ay garaadaha furteen gurata mooryaana. Gunadii shaqaalaha markii goofaf lagu iibsho. Wixii horumar lagu gaari karay waa la gees maray. Laanguruusel guuxii sidii geela loo dhaqay. Gafanaha sidiisii ayaa gabal u naaxeen. Guri weyn ninkii aan lahayn hoolka geli waaye. Gallad hore nimaan lagu dhisayn gaajo laga dhowri. Waxaad go'atay aabbow horaa lagu gaandhacay. Kaligaa go'aan qaadashadu way ku gaasiriye. Geesahaaga eeg, duul dhanbaa goobta kula yaal.
Halkaas ayuu asna dhigay. Waxaa mikrofonkii qaatay abwaanad Shamse Sheekh Cali Qareen Dumar, waxaanay tidhi:
Gu'baa darare geelaa hilbale gacalna wiilaale, garbaa hiile guulbaa farxale gugacna roobaale, gentaalaha garbaha lagu sitiyo guluf colaadaale, goolaaftan maasiyo xigmada gola abwaanbaale, guri lagu nagaadiyo gurbood ugubla guurshaale, gartoo loo nuglaadiyo tixgelin gacal walaalaale, gabdhaha oo la caayo iyo afxumo garasho liitaale. Hadallada gunnimadana waa laga gadoodaye, golol iyo cadaad iyo sarmaan bedinka goosaaya, adoo igu garaacay oon iturin welina goodaaya, inaad libin ku geeraarto waa geel la mandhalay. Gaar baan isaga moosayaa daad isoo galay, gardarradu ninkeeday dhibtaa waadan garanayni, gef gef laguma saxo oo bulshadu waa ku gubataaye, marna kulama gey karo halkaad geedka uga waabtay, ileen garad abwaan iyo xilbaa guudka iga saaran. Geerida xasuusta qofkii gucasho riimaya, gabood falashadii lagula kacay waa la gubayaaye, gardarradii intaas socotay ee qoladan soo gaartay, xaqi leeska dhegagooyey iyo guushi naga raagtay, guddoonkay in badan ugu jireen guurti dhaqameedku, go'aan baa ka soo baxay adduun garangar weeyaane, garsoor daacad baa loo heloon aragti gaabnayne, gaw ha siinin geed xunla waa lagu go'ayaa. Garyaqaan haddaad tahay mar baad guusha hana tahaye, oy garab ku siiyaan nafluhu gebi ahaantoode, kol haddaad gadooday ee bulshadi gaartay sharaftoodii, gujo caana waabaa jirtood godol ku seegtaaye, adaa gebi ka laalaadiyayee galabso eedaade. Gefgef dhaafay waadigan galoo dhaamay gacalkii, goomaha waxaad mooddo iyo garaaca aad sheegtay, gaalada gabdhaha guursatoon lala galiiliyoonin, oo gurbaanka loo wada tumaya gaada kacayaarka, gabbaatigana laga qaatay ee gacal ku sooryeeyey, iyo dhaqanka goonida ahoo garasho diimoona, geyigeennan kuma aanan maqal guulahaymegene, bal taariikhda goob oo waxubi galowgidhile. Wax magarato weligeer talay gebi ka tuurtaaye, farsamaadan garanayn maxaa gacanta kaa saaray, cidda maangaraad iyo lahayn dhaqan xaquu gooba, waa godob adoon gaarin heer inaad gar qaadaaye, rajadii god baad kula dhacdaye waadan garanayne, walaalaha wakiil uma gashide gocon dhahowdaadin. Gaagaabso doodana adkay qalad adoon geysan, gogoshan islaamnimo u dhigaysaan xal ugu gaarno, amaan uga gudbi lahayn dhibkii shala ku soo gaaray, oon caadadan ku dabargoy lahay garabka kuu saaran, adigaa guhaad iyo colaad goodis iyo weerar maskaxdii ku gaagixi rabee gulufka aashaada. Afartaas garaadkii shakhsiyan ila gudboonaydhe, gefladirir qalbiga iga galaya eex ka gudubkeerdhe, geliinoon wixii dhacay ka ahay labada geesoodhe, afar kalena gu'baaqdoon diraac laga gudbow hendhe. Ma gambado gabyay sare kolkuu geedka madar joogo, markuu xaaje goobale arkow giirka kiciyaaye, aniguna sidii aar la gemay baan gurxamayaaye, gar adoo naqsaaye misena tabasho goobaaye, gefna uu habdhaqankaagu yahay gooriyo ayaanba, guul inaad ku naallooto waa geeri dabadeede. Guurti dhaqan salaadiin garnaqa golaha suugaanta, aqoon-yahan xaquuq guda yaqaan ee martabad gaaray, shiiq gaamuuray oo uu axkaam guule ugu deeqay, culuum guud kuwii garanayee barofesoor gaaray, haddaynoo gar celiyaan waxaad geysataa badane. Gebagebo hadduu ruuxu yahay ee dibnaha gaaro, noloshoo gabowsiya annow mowd ii garab joogo, geeridu xaq waaye hadduu gacalku ii yaabo, oon gadaal u soo laabad jirin xabadkunow guuxo, guulahay wuxuu igu baxshiyo mahow igeeyaaba, gaalaad la xididaa hadduu gaaray hadalkaagii, inaan kuu galliimood saman iga guddoontaaho, waa habeenkii laga soo gudbaya geli xisaabtaada. Wax dhan baan ka gaabsaday tix waa lagu golaystaahe, war hoy nimanka eedaanan gelinyayna kala gaarin, geesigo caraadada mixnow uga gudbayaahe, bal garwaaqso adigoon qaldaminmaha lagaa gaaray. Inkastoo gorgaatigu ahaa gebiga awowgeenna, inkastoon gorkii wada cabnoon geed ka wada soofnay, inkastood gu'iga weyntahood iga hor qaangaartay, waxa guurka noo kala xiran idin garwaaqsiine, gobannimo anoon sheeganayn kuna gariifaynin, hiddo gaar ahaan leenahoo guurka loo maraye, gesiinkeeda kii bixi karaa gabar la siistaaye, Ma qabtiin gamaan farasa iyo kadima geel dhaafay. Ma qabtiin lamada geesle ee gaaxda laga maalo. Ma qabtiin rag taariikhda galay geesi lagu faanay. Soomaalina ka gees iyo ka gees gobol kastooy joogto, nin kastaba waxaa lagu gartaa goleyo deegaane. Rabbi idinma gaasirin, rag waa kii go'aan adage. Goofkiina maad daafacdeen laguma gooyeene. Garba siman Maxamedoo degee gaam u wada jooga, ee erya geel soofsadaye gaax ka wada maalay, ee subag ya dhaay iyo garoor gacal ku sooryeeyey, oo gooni socodkiiyo ka tegay goodirkiiyo cawsha, ee gamuunya qaansaya mariid gebi ahaan tuuray, guur iyo xushmuu mudan lahaa gob iyo xeerkeere. Adeerow asees gabawareegoha iga jooji. Gacalkaa haddou kaa qaldamay ama dhib kuu geystay, ama ou gumaystihii ku baday geyr wadnaha taalla, talo gacan haddii laga ridoy gebi ka laalaaday, gacalkiina colaad lagu bedelay garashanoy suushay, gu'yaal badan adoo cara gubtay lagu gumaadayay, guulahaa haddou kugu manaday heerkan inaad gaarto, oon gool cad kuu qalo adoo guri nabdoon jooga, go'yaal iyo cimaamada haddii guudka lagu saaray, ee waa gafnee lagu yiraa aan xal wada gaarno, garwagliilma fiicnoyo inaad geesa firataaye, inaad nabad guddoontaa habboonoon ka gudubnaaye, gogol baa dartiin loo dhigoon wada gelaynaaye, garsoor baa inoo furan waxay tabasho gaartaahe, gaf ha geysan geedkana imow goodiskana jooji, oo yaan gadaal loogu naqan wixii dhibkaan geystay.
Halkaas ayay dhigtay abwaanad Shamse Sheekh Cali. Waxaa gabaygii qaatay abwaan Cabdulaahi Cabdulaahi Raabay Murtidhuux, waxaanuu yidhi:
Gabay waa guhaad amase waa guulla kuu dhaliye, ama waa nin guulaystay oo farax la goohaaye, ama waa gabaan ciirahoo gabax ka joogaaye, ama waa gulaal fulayahoo gebiya laacaaye, ama sida garaad caabiyow gool ku dhaliyaay. Waa geesi marna waa gabyaahii la kuu gala, guulaamadow kiciye iyo garab istaagiis gallad bay u haayaan dadkii goomanaan jiray. Beentii gahaarnayd ayuu goobta soo dhigay. Rabbi ha u gargaaray, asagaa galay abaalkaas. Ges hadduu sameeyey, hadduu qolo wax gaarsiiye, ama uu xargaha goostay ou gees walba u sayray, marka hore geliin baan ka bixin goodiskow dhigay. Anna garashadaydii haddaan gacal ku sooriyeeyo, guubaaba hoosiyo haddaan geed walba u fuulo, oon gogol xariir laya u dhigo goob la wada joogo, oon golo abwaan iyo waxgarad meel isugu geeyo, oon gool cadiin laya abeer gowrac ugu jiido, gurmadkiiyo dadaalkan u galay gacalka Soomaali, gunta ugu dambaysay ilaa guula laga gaaro, oo gocasho reerkii qabiya godobta kii geestay garta loo dhegaystay heshiis laysu gacan qaado. Kama gaabin doono anaa lay gardaadiyey, asagaa gargaar leh rabbigay haygu garab siiyo. Afartaa garsoor iyo sinaa xaaje gogol xaardhe, garta laygu moosan lahaa gaar isaga riixdhe. Afar kalena gaadaha dambiyo gob iyo xeesheedhe. Hadallada gefkaa reer tolkay kama gaboobaane, xumaan bay gufaacoonayaan 100 gu'yaaloode. Gerciroolayaashii horaa eedahan galay, go'aankoodu weli waa jiraa raadkii mawgoynin, balse waa garaad xumo inaan daba galluubnaaye. Iska gooya Soomaaliya dhaqanka guumoobay. Ged kaleoo kasii liidataan soo gudbinayaaye, culummadii go'aanka yaa laheyd garashadii diinta, ayaguna ka gaabiya xaqii loo guddoonsaday. Goynkii qur-aanka iyo xadiisku ma gargaaraan, garnaclayda nimankaa waday garabka siiyaan. Go'doon bay waxay kala gelsheen gacal walaalaa, ilmihii gorgaatigu dhalo geedii midhihiis oon kala go'ayn bay haddeer kala guraayaane. Gidaar bay dhex joojeen si aan laysu soo gelin. Kama guursadaan gabar qurxoon umana guurshaan, sida golos cadhooboo kaley gaar u mariyeen. Isma geyna jaaray dhahaan kama gaboobaan. Gumayn iyo waxaa lagu hayaa hadalla goytaay, sida gaal xarbiyahoo kalea loo go'doomiyey. Soomaalida xumida lagu guntee garabka loo saaray, gefkan layska caadeystay had iyo goor taagan, haddaan layska goyn oon heshiis buuxa laga gaarin, ama aan gelin iyo casaar nimanka loo geynin, caaqiro cadaab lagu go'yo gubasho soomaaha. Gurmad male qiyaamuhu haddaan guulo loo naqan. Gef waxaad samaysaa hadhow lagu guddoonsiin. Waa tii garsoor loo ballamay gelin dharaareed, hablihii la guulguulay oo gulufku saameeyey, gumaadkiiyo markay ka hadlayeen xumaha loo geystay. Garta looma eegina rag baa gaad la sii dhacay, niman baa garaafeeyey oo eed ka sii galay, cismaanaa ka soo gaaray oo xaajadii galay, cidi uma gargaarteena way go'i lahaayeene. Mahadi ha ka gaadhay asagaa riday go'aankii. Curadkii gorgaatana haddaan tiisa gelayaaye, garta caabi eedaha gemgeman gooha nugu yeeray. Gelbis iyo aroos maaha iyo gaada kacayaar, waa goodis cabashaa haddaan la isgadaadayn. Waa guluf xurnimo doon hoo reer ka soo go'ay.
Waa godob la aasoo muddaba gibishu saarnayde. Wax dhan baa gadaal loo marshoy ciil ugo-ayeene. Iska gooya Soomaaliya dhaqanka guumoobay. Waxba gabaygu iyo ila gudbina waan gunaanadii. Gar isuurisay goob lagu hardamay guurti kala yaacday. Gablan tala xun goorya ayaan gocondho soo taagan. Gogol aan garawshiya lahayn beel isugu geynta. Gobonnimo kuhaasawga iyo garab ku taageerka. Gunid ceeb naanees gurxan qola ku gaaryeelka. Cilmi godobta nagu gaafan iyo geeda sarafuulka. Godin godin ku taag baad wadin goodis iyo faane. Guulahay intaad ka cabsatiin gogoshu waa taale. Gacmihii isqabsada waxaad tihiin gacal walaalaahi.
Halkaas ayuu dhigay asuguna. Dhegaystow, waad ku mahadsantihiin dhegaysigiina. Waxaad la socotaan qaybta saddexaad iyo afaraad iyo shanaad, insha Allah.